Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee mintan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweyn xaalad kale oo siyaasadeed oo cakiran oo ka bilaabatay gobolka Awdal. Guddoomiyihii xisbiga Hillaac, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, oo laga saaray xisbigaasi iyo hanjabaad kuluu hawada soo mariyey. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu madaxweyne Biixi ugu hanjabay inuu kala noqonayo baasaboorka, islamarkaasina xayiraad dhanka socdaalka uu kusoo rogayo. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa khilaafka Somaliland iyo Jabuuti halkee ayuu ka bilowday, wuxuu salka ku hayaa, iyo yihiin dowladaha ka dambeeya, waxay tahay sababta. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Itoobiya oo qaaday tallaabo kale oo ay ugu hanjabayso cid kasta oo kasoo horjeeda heshiiskii safarada ay Somaliland wada galeen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya saaxiibayaal idinku jalbeemin doonaa ee kusoo dhawaada Wargooba TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe, Somaliland waxaa ka bilaabatay xaalad kale oo siyaasadeed. Xisbiga Hillaac ayaa sheegay in uuna ka qaybgelaynin doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland, kuwaasoo ka dhiman yihiin 4 bilood oo keliya. 13-ka Noofembar, bisha 11aad, ayaa la rajeynayaa in loo dareero doorashooyinka isku sidkan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa doorashada tan ururada iyo sida oo kale tan madaxtooyada. Xisbiga Hillaac ayaa si weyn u diiday. Xubno hadlay oo qeybta ugu dambeysay idinku maqashin doono waxa ay sheegeen in ay meesha ka saareen, islamarkaasina xilkii ka qaadeen guddoomiyihii xisbiga, inay xilka ka qaadeen guddoomiyihii urur siyaasadeedka Hillaac, waxayna tilmaameen inuu ku xadgudbay shuruucda dalka u yaala. Rofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in talada ay noolsanayaan, siduu isagu hadalka u dhigay, reer gaara. Axmed Ismaaciil Samatar oo hadda ku sugan dalka dibaddiisa oo waraysi siiyey mid ka mid a telefishinada Hargeysa kasoo baxa, gaar ahaan telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu sheegay in talada dalka ay reer keliya faramoojisanayaan, islamarkaasna xisbiga Hilaacna doorashada ka qaybgeli doonin.
Kan isa soo urursaday ee soo saaray gruubkan afduubay waddanka, aniga cidi kala soo hadashay ma jirto, ururka Hilaac kala soo hadashana ma jirto arrinta. Marka waxaa loo qaatay inaanaan dee qiimo meesha ku lahayn, inaanaan macno ku lahayn annaga iyo dadka aanu ka wakiil nahay, oo markaa la yska dhaafi karo. Anigu shakhsiyan, Axmed Ismaaciil Samatar haddanahay, waxaan goostay inaanan ka qayb gelin doorashooyinkaas sida loo dhigay. Wax idinku cusubna reer Somaliland oo taasi waa inaanay noqon. Walaalahay reer Sool, in bal wakhti soo socda Ilaahay tan wax dhaama uu keeno oo aynu isku soo noqonno, oo markaas si dhab ah oo xaq ah loo soo miiro xaqa laysku leeyahay iyo waxaynu isku nahay, si ay Somaliland u noolaato. In annaga lana afduubay, xaqayagii la xidhay, lagu joogjoogsaday. Markaa maanta Cali Khaliif baa xabaasha ka soo hadlaya, Allah u naxariistee, dardaarankiisii xabaashu maanta ka soo baxaya. Miyaanay suurtogeli karayn saddexdan urur ee soo maxaa xisbiyadii hore soo gaboobay ee si gooniya loogu qeexay inay iyaguna doorashada madaxtooyada ka qayb geli karaan, miyaan ururka Hilaaca lagu dari karin?
Raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa khadka tooska ah ee Zoomta ah ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV si toosa ugu jira guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ku sugan xafiiska uu ku leeyahay jaamacadda wax ka dhigo ee ku taala gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka, magaalada caasimadda u ah ee St Paul. Professor, marka hore waan kugu soo dhaweynaa Horn Cable TV, soo dhowow.
Walaal Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka Somaliland meel ay joogaanba u dhashay, waddanka gudihiisa iyo dibadda intayda ku maqan, salaam baan u soo dirayaa. Waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Horn Cable TV iyo dadka kale ee kula shaqaynaya maanta ee inoo hawl yareeyey, innagoo kala fog haddana inaynu si wanaagsan u sheekaysanayno. Waa wax lagu mahadnaqo horumarkaa la gaaray Horn Cable TV. Waxaan maanta doonayaana inaan Halkan dadka uga shaaciyo dhowr amuurood oo ay sugayeen. Marka ii dulqaada adiguna waxoogaana i dhegayso. Markaas haddii su'aalaha soo baxa halkaasaynu ka wadi doonaa bay ila tahay. Intaasi ma kula hagaagsanta?
Okay.
Qorka marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan ku celiyo sida goor walba aan ugu faano inaan anigu u dhashay magaalada Gabiley iyo waddankaa Somaliland la yidhaaho, iyo iskuulkii wax iga dhigay 8da sannadood aan ku jiray Camuud, inaan goor walba ku faano ayaan jeclahay, caawana aan ku celiyo. 11kii sannadood ee ugu dambeeyey intii waddanka aan ku soo noqday waxay i siisay wakhtiyo badan iyo fursado badan oo aan gartay, fahmayna, dhuuxayna ruuxa ku jira iyo dadnimada wanaagsan ee ay leeyihiin dadka reer Somaliland, Ceerigaabo ilaa Laasqoray, Geerisa iyo Looyacadda iyo inta u dhaxaysa. Waxaan markaa intaa raacinayaa oo hordhaciga ah inaan goor walba si wanaagsan u xusuusto amba qof qof sheekadiina dhex martay dadka reer Somaliland 11kaa sannadood oo fara badan, amba communitiesku meelo ay iskugu yimaadeen oo aan ka hadlay, deetana su'aale lay weydiiyey oona doodo wanaagsan ina dhex mareen iyo barasho wanaagsan, ama jaamicadaha ballaadhan ee Somaliland ku yaalla, amba Camuud ha noqoto, amba Hargeysa ha noqoto, amba Gabiley ha noqoto, amba Burco ha noqoto, amba Berbere ha noqoto, amba Ceerigaabo iyo Laascanood ha noqote. Ardaydii aanu halkaa isku aragnay iyo profesaradoodiina goor walba waan xusuustaa, iyo telefishinada faraha badan le istuudiyayaasha aan soo fadhiistay eenu in badan dadka iska waraysanay, oo maanta ay ugu dambaysa anigii iyo Axmed Daahir oo isu soo hor fadhina iyo Horn Cable TV. Waxaasoo dhammi maskaxdeeda iyo qalbigayga way ku xidhan yihiin, xusuustoodana waa tuu intaan noolahay aan marnaba aanan ka tegi karin oo aan ku diirsado. Wax badanna waan ka bartay is araggaa Somaliland ee noocyada badan leh 11kaa sannadood. Maantase hadalkaygu waa saddex amuurood hordhaca wixii ka dambeeya. Kow, waxaan doonayaa inaan dhowr faalla ka bixiyo doorashooyinka la yidhi way dhacayaan ee ku saabsan waddanka ku soo socda, maybe bisha November, inaan wax ka sheego ayaan doonayaa, iyo ururkii Hilaac anigu sidaan u arkayo shakhsiyan. Ta labaad waxa weeye saddex fariimood oo aan doonayo inaan u kala diro saddexda community ee ballaadhan: dadka ku nool Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo mid ah, dadka ku nool gobollada dhexe, central regionska waddanka ee Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag ilaa barigaas, iyo khaasatan si gooniyo fariin inaan ugu diro dadkii walaalahay ahaa ee reer Sool. Dabadeetana aan soo gebagabeeyo, adiguna wixii su'aalaha markaa ee halkaa kaaga soo baxa ay ku bannaan yihiin oo kaa sugi doono. Kow, marka arrintan ku saabsan doorashooyinka, anigoo hadalka dedejin doona, anuu qof reer Somalilanda ayaan isku haystaa, halkaa ku dhashay, dan weynna ka qaba ummadda halkaa ku nool een ka dhashay. Waxaan markaa aad u soo dhoweeyey markii hore loogu dhawaaqay ee ugu horreysay in doorashooyin la geli doono, oo doorashooyinkaa la gelayaana ay laba noqon doonaan: tii ururada oo soo horrayn doorta, oo ururada markaa laga soo saaro saddexda ugu codbata, dabadeetana saddexdaas ay doorashadii madaxtooyada markaa galaan. Arrintaa waxaa saxeexay baarlimankii dadkii fadhiyey ee baarlimankan iminka jooga ka horreeyey. Waxaa saxeexay guurtida, dadkii aynu u doorannay halkaa inoo fadhiya golaha odayaasha ah. Waxaa saxeexay xafiiskii madaxweynaha iyo presidencyga Somaliland iyo maxkamaddii sare. Intuba sidaasay isku raaceen. Halkaa markay marayso, waxaa markaa dabadeeta anigu aan ka fikiray iyo in badanoona wada sheekaysanay, anigoo weli Maraykan jooga iyo dadkii aanu isku xidhnayna waddanka Jamhuuriyadda gudaheega deganaa iyo Geeska Afrika, inba la isku dayo ururada cusub ee la fasaxay in la sameeyo xisbiyada noqon doona inuu mid ka mida aanu noqonno oo aanu samayno, oo markaa aanu tartanka ka qayb galno.
Dee ururadaa faraha badan ee ay ku jiraan xisbiyadii hore soo gaboobay oo iyaguna ururada markaa noqday, Kulmiye iyo UCID iyo Waddani, oo markaa ka iyaguna uu la mid noqdo uun dee ururada tartanka ka qayb gelaya. Saddexda markaa halkaa ka soo baxaana ay doorashadii galaan qaranka ee madaxweynaha loo dooranayay. Waxaa nasiib darro ah oo qalbajib weyn keentay in si gooniya uun waxaa loo rafacay oo loo baabi'iyey, oo doorashadii sidii loo dhigay ee soo martay institutionskii waddanka inta layska tuuray, habeen madow daaqadda laga soo dhacay dad sheeganaya inay reer ka socdaan, oo markaa ay afduubaan processkii loogu talagalay dee waddanku inuu doorashooyin ku galo. Markaa dadka iyagu ismagacaabay ee reerka ka socda waxay markaa buriyeen ooy baabi'iyeen sidii la sugayey doorashooyinkaasu inay u dhacaan, oo wax cusub ayay halkaygii soo geliyeen. Waxaa cusubina waxay iskugu biyo shubatay.
Ay naga sugaysay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii dambeba. Urur siyaasadeedka Hilaac wuxuu ka mid yahay 13-ka urur ee ku tartami doona doorashada dhowaan ka dhici doonta dalka. Hase doorashada inuu ka fiirsanayo oo ka soo fakerayo oo uu talo ka yeelanayo sidii uu uga qaybgeli lahaa ama uga joogsan lahaa. Talo badan oo aanu la soo yeelanay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheega kala duwan, bari iyo galbeed, magaalooyinka iyo tuulooyinka intaba, waxaa noo soo baxday jawaab ah: ka qaybgala doorashada oo ka mid noqda xisbiyada soo baxaya, annagana codkana weydiiya. Intaa waxay noogu dareen dadkii aynu talada la soo wadaagnay, nala soo taliyey, in Hilaac maanta yahay astaanta midnimada iyo isku haynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna yahay Hilaacna noqonayo xisbi ka mid a xisbiyada insha Allahu tacaala markay doorashadu inoo dhacdo kadib. Sidaa la ajligeedna aanu doorashada ka qayb galno. Saaka marka halkan waxaanu ku sheegaynaa inaanu doorashadii diyaaru nahay isku sidkanayd ee dhacaysay 13-ka bisha Nofembar 2024-ka. Bulshada Somalilandna su-aashaa in badan badan badanna weydiisayna, waxaanu leenahay maanta waxaanu idinka baahannahay hiil. Hore waad ogeydeenoo, in yar baan dib ugu noqon taariikhdee. Golayaasha dalka oo dhan, golaha guurtida, golaha wakiilada, ka sharci dejinta, maxaan ku dhahaa, golaha xukaamta ama maxkamadaha iyo guriga u weyn ee madaxtooyada, dhammaantood qadiyadii iyo mabdii aanu aaminsanayna ahayd doorashada ha la soo kala horreysiyo, ta ururadu ha horreysaa, waana tiina lagu diiday. Ha la wada tartamanna waana lagu diiday. Intaa kadib waxay noqotay inaanu tala yeelanno. Taladeediina waxay soo fadhiisatay, ku soo ururtay inaanu doorashadaa ka qayb galno. Bulshadiina la talshana waxay tihi ka qayb gala. Markaa kelmadda keliya ee ugu muhiimsanen maanta leenahay waxa weeyaan doorashadii waanu ka qayb galna. Haddaanu Hilaac nahay, diyaar baanu nahay, annagoo intii aad ogeydeen ka diyaarsan oo ka awood badan baanu soo tartami doonaa. Bulshadiina la talshayna waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, go'aankaa aad nagu dhiiriseen waanu qaadanay. Idinka ayaa maanta laydinka fadhiya inaad naga dhigtaan xisbi, idinka ayaa laydinka fadhiyaa inaad noo hiilisaan, oo haddaanu hiil ka weynay golayaashii horeen soo tiriyey, bulshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland baanu hiil ka rabnaa. Waxaananu noqon doonaa isku xidhayaasha iyo isku xajiyayaasha iyo isku hayayaasha wada joogga iyo wada jirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Urur siyaasadeedka Hilaac mar walba wuu ka tilmaaman yahay ururada kale ee jira laba sababoodba awgood. Kow, waa urur ay astaantiisu tahay isku haynta iyo wada lahaanshiyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtihiin in constituenska ama dadka uu matalo ay yihiin dad ka mid ah kuwa leh Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad ee uga tilmaaman yahay urur siyaasadeedka Hilaac waxa weeye urur ku sifaysan inuu mar walba ka hadlo danta danyarta iyo dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga mar walba waxaana lagu maqlaa Waxa weeyaan wixii u dana dalkan iyo ummaddan. Waad ogtihiin oo kale in urur siyaasadeedka Hilaac uu guddoomiye ka yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professor Axmed Ismaaciil Samatar 20-kii bishii shanaad ayaa uu yimi dalka, uu ku soo noqday. Waxa aanu galnay shirar waaweyn oo aanu ku go'aansanaynay masiirka ururka Hilaac. Inteedii kale ee hoggaanka ku jirtay oo dhammi waxaanu professorka aan mar walba ku encourage garaynay oo aanu kula talinaynay inuu isaga oo u tudhaya ummadda Somaliland, qaranka midnimadiisa, in uu ku dhawaaqo in urur siyaasadeedka Hilaac uu galo doorashada. Waxaanu ogeyn oo yaqiinteeda ku jirtay in aanay doorashada habka loo maray aanu hab xalaala ahayn oo la afduubay, sidii hore laysku ogaana aana u dhicin. Balse annagoo taa og, waxa mar walba qalbigayga iyo niyadeyda ku jiray in loo tanaasulo shacabweynaha ay isku biirsadeen dhibaatooyinka adduunka iyo kuwa waddankaba ka jira. Saa daraaddeedna in lagu dhawaaqo in la galo doorashada. Professorku waxa uu dalbaday wadatashi guud oo gobolladoo dhan lagu soo maro, galbeedka laga soo bilaabayo, barina lagu gebagabaynayo. Haddaba maanta waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo, Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo hoggaanka intiisii kale waxay isa seegeen intii uu joogay halkan saddex jeer, saddex marxaladood ayay isa seegeen. Marxaladda koowaad waxay ahayd, kow, isagoo nala tashan ayaa uu maalin waxa uu ka degay wasaaradda warfaafinta. Waxa uu meeshaas uu ka soo sameeyey falaal ahaa oo lagu wada arkay miidiyaha inuu heeso soo qaaday. 2 years ama 2 sano waxaanu ka shaqaynaynay sidii professorka inta loo dhiso imageku waxa uu yahay siyaasadda muhiim in imagekiisa la hagaajiyo. Tii markaanu ku nidhi, "Professor, maxaad saa u samaysayna?" "I don't care," ayuu yidhi. Number two, waxaa timi in hadal aanu ka jeedinay ama lecture New Generation. Hadalkaas waxaa nagaga soo noqday duufaan weyn oo falcelina laba qayboodba. Kow, sidii uu sifeeyey qofka muwaadinka ee Somaliland ku nool lugihiisa, noloshiisa, dantiisa, jeebkiisa uuga sheekeeyey. Runtii annaga oo safka hore fadhina wayna dhibtay, aad baanay runtii arrinkaasi aan uga damqannay. Waxa kale oo uu si jeesjeesa uu professorku uga hadlay waxay ahayd aqoonsiga Somaliland ay ku soo taamisay 32-kii, 33-kii sane ee u dambeeyey. Haddii reer Somaliland aanay waxaysan, waxaa keliya hatay ku noolaayeen ay halkaa ku soo gaadheen waxay ahayd rajo. Kamaanaan yeelin professorku inuu rajadii muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee maanta ama dergad yar ku jira ama daarha ku jira ee rajadiisa lasoo gabagabeeyo la idhahdo aqoonsi heli maysaan. Taa shir kale ayaanu ka galnay. Professorka waxaanu ku nidhi arrinkaasi wuxuu inaga mudan yahay inaynu raaligelin buuxda oo fuulah aynu ka bixino. Tiina nagamu yeelin. Qodobka ugu dambeeya ee karka maanta keenay waxa weeyaan wadatashigii markaanu galbeed ilaa iyo bari aanu soo maraynay, waxaa noo soo baxay ummad aada u niyad wanaagsan, runtii hadalkooduna aada u qurux badan yahay, oona leh, "Waanu idin jecelnahay, professor, waanu ku jecelnahay, waxaanu doonaynaa inaad noo noqoto mideeyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Professor, annagaad codka iyo arrinka iyo adduunkaba naga heli doontaa, ee waxaanu doonaynaa inaad ku dhawaaqdo inaad tartamayso doorashooyinka, annagoo og in dembi lagaa galay oo lagugu xadgudbay." Markaanu ka soo noqonnay wadatashigii gobollada, waxaan u fadhiisanay hoggaanka iyagu shirar waaweyn oo qaatay maalmo. Shirarkaas waaweyn ee maalmaha qaatay waxay ku salaysnaayeen oo lagu kala aragti duwanaa aynu u baxnay ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland siisay.
Professorku isagoo shaksiya oo keligiiya ayuu naga diiday si cad in uu qaato wixii ummaddu ay ku soo talisay. Waxaa u muuqatay Professor Axmed Ismaaciil Samatar markii uu imanayay dalka in si hanaysan oo gacmaha lagu sido in loogu fadhiisiiyo kursiga dalka ugu sarreeya, madaxweynaha. Taasina hooyadii baa soo kodgaraynaya. Hooyadii baa ilaa markan yaray waxay odhan jirtay: "Wax la waayey geelow, ninkii waalan baa waddada." Cid maanta inta lasoo qabto dhegta lagu odhanayo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu idiin haynaa oo lagugu casuumayo, weliba iyadoo shacabka lagu tumayo, ma jirto. Tii wuu nala fahmi waayo. Waxaanu ku nidhi: "Professor, mideeye noqo, adigu qaado wax aanay dadku aanay qaadan, qaado oo liq. Weliba waxaad ku liqdaa adigoo u tudhaalaynaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummaddeeda u tudhaalaynaya." Nagamuu qaadan. Waxaa noo soo baxday Professor Axmed Ismaaciil Samatar inaanu wax dana haba yaraatee oo mithqaala daratina inaanu kala hayn